Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhaqanka ee Jaamacadda Himilo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marsharaf ka kala socotay qeybaha bulshada ayaana ka qayb gashay munaasabadaasi. Waryahayaga Cabdiraxiin Caylaawe oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Iyo tacliin ciddaan himil la tegin, waqtigana urin, miyay heli kartaa ama horumartaa higsataa facee? Miyay heli kartaa ama horumartaa higsataa facee?
Xafladani lagu xuseeyey maalinta Jaamacadda Himilo oo loo asteeyey 3da bisha Maarso oo sanad kasta maamulka jaamacadda ay u dabaaldegaan ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardadii ka qayb gashay tartamadii lagu weyneynayay maalinta jaamacadda. Munaasabadda oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa Jaamacadda Himilo, macalimiin, arday, golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo si gaar ah loogu weyneynayay dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee dalkeena kasoo baxa. Ardayda Jaamacadda Himilo ayaa suugaani ciyaaro dhaqameed kala duwan kusoo bandhigay madasha.
Tusaalaha aan bixinaa kolley waa tuhmaysaane, ka tashtooy tilaabadan hubo aadamka taageera.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Himilo Axmed Cabdi Daawuud ayaa sheegay in xafladda xuska sanad guurada jaamacadda lagu soo bandhigayo suugaan kala duwan.
Waxaan ugu talagalnay maanta xuskan inaan ku soo bandhigno suugaan dhaqankeenna oo cuntooyinka idinka hor muuqdaan, aqoon lagu tartamay oo soo dhammaatay, abaalgudkii ardaydaas la siin lahaa, tartamo kala duwan oo ciyaaraha fudud ah oo jaamacadda isrereeb arday usoo sameysay, oo dhammaantood aan ku maamuuseyno sanad guurada 3da bisha Maars oo ah maalin bahda jaamacaddeenna ku weyn, ummaddeena Soomaaliyeedna taariikhda u geli doonta. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo maanta galabta nagala soo qayb galay, mansabka iyo darajada uu ku yimidba, waqtiga uu nala qaadanayo farxaddan maanta.
Gudoomiyaha golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Himilo ugu hambaliyey xuska sanad guuradooda.
Jaamacadda Himilo hambalyo, jaamacadda keliya ee inta aan naqaano magac af Soomaaliya leh. Himilo hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan idiin rajaynayaa guul, barwaaqo, arday badan oo ka qalin jebisay, muxuu ahaa maxadyo kala gedisan oo jaamacadda ku soo kordhay. Waxaan rajaynayaa Himilo inay noqoto jaamacadda keliya ee bilowda inay dhigto dhaqanka iyo suugaanta.
Gudoomiyaha Jaamacadda Himilo Mudane Cabdikariin Aadan Xuseen ayaa sheegay sanadkii lasoo dhaafay jaamacadda ay wax badan u qabsoomeen.
Meelaha ugu waaweyn oo la xusi karo sanadkan waxaa nooga hirgelay xagga cilaaqaadka khaarijiga marka laga hadlaayo ilaa toddoba jaamacadood oo international oo jaamacadda cilaaqaad ay la yeelatay oo ku kala yaalaan Asia iyo Africa, Afrikada oo waqooyiga Africa iyo bariga Africa u kala qaybsan. Iyo sidoo kale halkaas waxaa ku tilmaamaynaa cilaaqaadka jaamacadda ay la sameynayso jaamacadaha kale oo shirar muhiiman aan ugu tagnay waddanka Turkiga. Saasi la mida kuwo kale oo iyadoo la isticmaalayo ama la adeegsanayo aaladda teknolojiyada aan xiriiro isdhaafsi, dukumentiyo, wada hadal wada sameyna jaamacado kala duwan. Marka laga soo tago xagga cilaaqaadka jaamacadda, waxyaalaha u taabagalay inay wax badan hormariso xagga academic oo curriculum review wax la yidhaahdo la sameeyey oo dib loogu laabtay ama dib loo muraajaceeyey curriculumka jaamacadda, more updatingna lagu sameeyey. Saasi la mid a jaamacadda waxyaalaha u taabagalay, iyadoo aan si dulmar ah meelaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn aan samaynayna ay tahay in loo sameeyey sanadkan gudihiisa ardayda ka soo baxda dugsiyada sare program training ama orientation la yidhaahdo oo ay ka qayb galeen 2112 arday ka faa'iidaysteen, iyagoo hal isbuuc barnaamij u socdo looga faa'iideynayay ardaydaas, laguna dhisaayey, laguna jihaynayey, loogu tilmaamayey meesha ay u socdaan iyo siday ku gaari lahaayeen iyo siday ku hiigsanayeen.
Ugu dambeyntii, ardadii ka qayb gashay tartamada kala duwan ee lagu weyneynayay sanad guurada jaamacadda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey, waxaana tartamada jaamacadda ay ardayda u qabatay ka mid ahaa kubadda cagta, dood cilmiyeedyo, lagdanka gacanta iyo suugaanta noocyadeeda kala duwan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.